Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya meel kasta aad joogtiin, asxaabteena qiimaha ee qadarinteena naga mudan. Magacaygu waa Cabdullaahi Macali Xuseen. Waxaan filayaa inaad aada uga bogan doontaan videogan, isla markaasina idin qancin doono. Inta nagu taxan channelkeena, inta nagu cusubna waxaanu leenahay subscribe saara, isla markaasina like gareeya, share gareeyo, asxaabtiina kale la wadaaga. Maanta Quruxda Qoyska two maxay idiin wadaan inaad isweydiisaan aad bay muhiim u tahay. Maanta waxaan jecelahay inaan helno biidni illahi alkariim Somali romantic people. Bal waxaan sameynayo ayaan jecelahay inay ila daawataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadisna ma ahan, waana kadis, maxaa yeelay xaaskayga horaan u jeclaa, waana kadis kale oo wax baan kaga farxinayaa. Taasna waxay u tahay tusaale fara badan aabbooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo Muslim ah in ay ku waana qaadan doonaan videogan, isla markaasina ay ka bogan doonaan. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeedna sidaas oo kale ay uga bogan doonaan, dadkii isdandoonayana sidoo kale ay ka bogan doonaan. Aad baan u filayaa. Hadiyadaha la siiyo xaasaskaaga iyo gabdhaha qaaliga ee Soomaaliyeed kuma koobna intaan oo keliya, way kasii badan yihiin, laakiin kani waa shayga ugu yar ee qalbiga gabadha dumarka ee adiga aad qabtay xaaskaaga aad ku soo jiidan karta. Dabcan bal ila daawada actionka iyo waxa aan samayn doono, adigoo mahadsan ila jooga, halkaasna kasii wada. Videogana share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya biidni illahi alkariim. Videoga dhameyso min bilow ilaa dhamaato. Baby Marian.
Hey baby.
Kaale, caawa waxaa lagu hayaa arrin baa shagac lagu siinayaa. Kaale bal, waa ku sugaaya.
Hey.
Xaalkaaga waa degan yahay?
Si fiican u degan, maasha Allah.
Waa iska fiican tahay.
Alxamdulilah.
May dareemo haysaa caawa?
Aniga?
Kugu tuuraya.
Caawa aniga farxad. Anytime waa iska farxsana.
Markaas waa iska faraxsan tahay, laakiin maxaa isleedaha lagugu yeeray bal?
Caawa garan lahay because waxay ugu tiraahda already caawa ciyaalka markaasi sidoo kaleeto isu soo diyaari.
Aan wada hadal eh.
Aan wada hadal lahaa.
Iska sheekeysana macnaha.
Yes.
Aad iyo aad. Caawo ma ahan dee habeenkii keliya. Horta waxaa tahay xaaskayga, maasha Allah. Ilaahay ha ku daayo horta.
Aamiin.
Waa kuu duceeya markasta, qalbigana waa kaaga duceeyaa. Laakiin caawo si caadiyan kugu sheega, waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Ilaahayna cimrigaaga ha dheereeyo.
Aamiin.
Weyne haddaan ku dhahaa ma xanaaqdaa ya?
Weyne waa yeel noqa camal oo kala damlena, laakiin dhibna haddaa isku agweynaan oo faraxsana.
Aad baa mahadsan tahay. Ilaahay ha ku daayo, cimrigaaga Allah barakeeyo, Allah ha ku daysto.
Aamiin yaa rabbi.
Horta waa ku jeclahay.
Maxaa ku dhaca caawa faraxsantee?
Love-ka aa kugu qoraa.
Maasha Allah, thank you baby.
Kudhe.
Anoo ku jeclahay.
Aadna u mahadsan tahay sida noo barbaarisid, nooga taxadirtid, qabowga iyo kuleelka intaba nooga ilaalisid. Aad baa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Abaalkaaga dabcan mid lasoo koobi karo xaqiiqatan ma aha.
Maasha Allah.
Maxaa yeelay waan jecelahay mar walbaaba inaan kaa farxiyo adiga, laakiin bani aadam baa leeyahay, insaan baa leeyahay. Qofka bani aadamkana Ilaahay baa subxaana watacaala waxa uu leeyahay: "Fattaqu llaha ma statactum." Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. Laakiin inta tabartayda awaan galgashaa.
Aad iyo aad.
Dareensan tahayna taas waa inaad dareensan tahayna taas waa filayaa.
Aad iyo aad waa dareensanahay run ahaantii.
Aad baa ku mahadsan tahay qaabka runtii macnaha noo barbaarisid, nooga taxadirtid, noo korisid. Dabcan waana korisaa dee haddii aad naga taxadirtid oo annaga aad wax walba noo qabatid, dabcan aad baa noo korisaa. Abaalkaas kuma gudi karnaa adduunka intaan joogno aniga carruurta, laakiin Ilaah baa ku gudi kara horta.
Maasha Allah, xabiib, horta aad iyo aad adigana u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Ereyga ay dhahda macnaha ku jeclahay, run ahaantii waxaa waaye erey qalbigayga taabtasaan filaayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay adigana thank you so much soo ii jeceshahay ku jeclahay.
Aad baa umahadsan tahay. Surprise-ka aan kaaga dhigay waxaan oo kale waaye.
Wow, thank you. Aad u mahadsan tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adiga
Thank you, thank you, thank you so much.
Sajla waaye, bacdiisa ku jiraa.
Ah, maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah.
Waa ka helay.
Ma ka hesha?
Wax badan oo kale kuu qarsoon oo lagu soo wadaa. Ha ka hor dhicin, hana ka degdegin.
Maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala mar kastaaba waan jecelahay in aan macnaha hadiyadaha kugu dadaalo. Waana aragtay hadiyada kala duwan oo kale aan kuu keenay, waa aragto. Hadiyad kale ma soo qaadaa?
Hadiyad kale?
Ha, hadiyada kale aan kugu talagalay aan kugu doonsiinayna.
Wow, maasha Allah. Xabiibi, maxaa ku dhacaa?
Waxa waaye hadiyadahan iyo ka badan oo leedahay biidni Insha Allahu tacaala.
Love. Love. Barkinay ku qoran tahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Thank you, thank you, thank you, 1001 jeer.
Ha, waan jecelahay. Marka dabcan taas wax kale ma ahan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, kun iyo kow jeer. Thank you.
Waxaan jecelahay mar kastaaba inaan helo family Soomaaliyeed noocan oo kale isku jecel. Marka hadiyaduhu intaan keliya ma noqon doona biidni Alkariim, kuwo kaloo kasii fara badan ayaa sii jiri doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Base laakiin mid ma la socotaa?
Waana ogahay mar walba inaa hadiyada ii keentid oo aad ii keeni doonto.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, jazaaka Allah khair.
Aad baa mahadsan tahay. Ma la socotaa laakiin videona waan duubanaa.
Video ma duubeysaa?
Videona waan duubanaa.
Maxaa loo qoobshatay marka?
Wax kale ma aha.
Ah, baby, aad iyo aad aa umahadsantahay. Kugu faraxsanahay run ahaantii.
Wax kalena ma aha.
Okay, haye.
Wax kalena ma ahan. Waxaan jecelnahay Soomaali fara badan oo romantic people inaan helno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay channelkanaga dad fara badan ayaa ku taxan. Waxaan ugu talagalnay channelkanagu inay ka faa'iidi doonaan biidni Illahi alkariim dad fara badan oo Soomaaliyeed oo luuqadda Soomaaliga ku hadla meel kasta adduunka ay ka joogaan.
Maasha Allah, aad iyo aad. Maadaama video surprise liiga dhigay, weliba anoo hadiyada la guddoonsiiyey, run ahaantii waxaan jeclaa inay ila arkaan asxaabta qaaliga ah. Waxaa waa ujeedin love, waxaa ku qoran Maryan an Cabdullaahi, maasha Allah, iyo ubaxan, maasha Allah, quruxda badan. Run ahaantii aniga caawa aad iyo aad ugu farxay, mana ogeen. Waxaa lagu dhahay imo waa wada hadleynaa, waa sheekeysanaynaa, sheekaa sugaayay.
Sheekadu na sii dambeynay, dhib ma laha.
Okay, isaganba sheeko waa intaana igu filan, because wax yar hadduu micnaha qofkaaga kusii aad iyo aad ugu farxaysaa.
Aad iyo aad.
Inaa weliba haddana video kusii duubto, run ahaantii waa ku faraxsanahay. Si micnaha
Maasha Allah. Asxaab fara badan uga faa'iidaan.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa ra'yigaaga quruxda badan.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa Soomaali badan in micnaha ay kugu dayan doonto, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed siiba inay kugu dayan doonaan rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Ay sameyn doonaan sida Cabdullaahi oo kale, insha Allah.
Iyo Maryam oo kale.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ayna nagu dayan doonaan, ay noqon doonto Soomaali badan oo micnaha qoysas badan oo Soomaaliyeed oo dhisan, kalgacayl ku dhisan. Markuu guriga kalgacayl ku dhisan yahay, waxaa run ahaantii waxaa waaye wax soo dhexgeli kara ma jirta, aaminsanaha aniga.
Taas beentaa ma aha.
Waxaana ku leeyahay 1001 jeer waa ku jeclahay.
Waa mahadsan tahay. Waana ku mahadsan tahay.
Thank you so much.
Aad baa umahadsan tahay, baby.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay ha ku daayo adigana. Macnaha waxa waaye mar walba aan isku soo duceyno. Naftu halka ay jirto lama ogo, laakiin mar kasta waxaad ogaataa naftu maadaama ammaane ay tahay, inta loo soo jirna aadan ogeyn, haddii caawa taada ay gasho in aan raalli kaa ahay.
Maasha Allah, maasha
Ayaad ogaanaysaa. Maxaa yeele Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi gabadhii dhimata ayadoo ninkeedu raalli ka yahay jannada ayay gelaysaa.
Allah. Maasha Allah, Ilaaha naga dhigo, Ilaaha naga dhigo.
Marka waxaa la isugu duceeyo waa jannada.
Aad iyo aad aad umahadsanta, xabiibi.
Marka
Ilaaha naga dhigo, insha Allah. Adigoo raalli iga ah, aad iyo aad u jecla mar walba inaan ku raalli geliyo. Waana ku faraxsana run ahaantii inaa mar walbana raalli iga noqoto, insha Allah. Waana dadaalaya still, waxaa aaminsana inaanan ahayn, laakiin insha Allah waa dadaalaya.
Waa tahay 100% waa anaa kuu qiray taas.
Okay.
Marka asxaab fara badan oo channelkan ay ku taxan waan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan hadiyadaha noocan oo kale ah. Qaali maaha, lacag fara badan ma joogto. Gabadhaada xaaska ah inaad farxad gelisaa wax yar bay kaa xigto. Dad fara badan oo channelkan ay ku taxan oo in badan wax ka faa'iidayna waa ay jiraan. Waan u mahad celinaynaa qaabka ay ugu taxan yihiin channelkanaga, waana sugaynaa commentiyada noo soo qortaan, annagoo magaciina sheegi doono. Commentiga noo soo qorteen iyo magaciisaba annagoo sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka caawa barnaamijkan ugu talagalay Maryam Qurux, Maryam Dheeman.
Maasha Allah, aad iyo aad. Maasha Allah.
Intaas ayaan kusoo gabagabinaya anigoo Cabdulaahi ah. Intaan barnaamijka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baa ugu mahadsan.